Ii ballanqaad inaad ii sheegi doontid anigan.
Ilaahay caddeemaan ka hayaa, waa caddeeman sakuura ah. Weliba markaas anigoo maskaxdeeda fadhinin oo qur-aan saarka igu socdo, dadki aan tiiriyey video waa laga duubay, xaaskayga ka duubtay.
Maasha Allah, aniga baan ahaado.
Caddeyntaas meelay saaran tahay.
Marka in dadka ma badan yihiin mise hal qofood waa, saaxibkay?
Saddex qofood waa.
Saddex qofood.
Waa saddex qofood.
Oo weliba kuu dhow.
Maasha Allahu, si fiican. Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay oo tallaahi aan ku dhaartay inaan lisaga hari markaas liskagama haraayo.
Laakiin tan oo kale ma layska aamuso. Yacko, Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Faidaa jaaa munaafiquu fatabayanuu." Munaafiq hadduu nii imaado, caddeeya qofkuu yahay.
Wallaahi aan ku dhaartay oo bilaahi aan ku dhaartay oo tallaahi aan ku dhaartay, markaan cid aan hadalka maqlaaya ma laha, cid aan hadalka maqlaaya ma laha. Tookadan haddii aad igu soo laba kaclaysaan oo aad mar kaleete afaarahan oo kaleete ila soo aadaan, Alla dhaartiisa aan maray, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi ina aanan bulshadana ka qarinaynin, ani adinkana ay meel xun nala tegaysa arrinta.
Waa Maqasheen.
meel xun. Naftayda haddaad usoo dhigateen, naftiinaan usoo dhigana oo ballan ah.
Yacko, run ahaantii waxaan aqaanaa muddo 30 sano in ku dhowaad. Qof kuma gardaroodo, qof macno dara kuma caayo, waana sabar badan yahay. Bilxaqiiqa Ilaahay dartiisa wuu ku hor fadhiyaa, uma hadlaayo. Yacko mar inay macnaha gaf uu ka dhaco macquul, laakiin si u bareero ah qof muslim ah uma bareero, ma xumeeyo, ma dhibaateeyo, wuuna sabar badan yahay. Laakiin hadduu soo jeesto, lax dhukana waay, wax ma maqlo, joogna ma maqlo, socona ma maqlo, asaga maskaxdiisa uu ku socdaa. Marka waxaa idin sheegaa horta, aniga laftirkeyga dad badanaa waxay ii soo qoreen, yaa Jekeyo adiga le amaa ka mid tahay, Jekeyo ama adiga le ka horta aniga qof Ilaahay yaqaanaan ahay. Yacko ilmihiisa ilmaheyga waay, ilmaheyga Yacko ilmihiisa waay. Ma fahanteen? Waxyaabahaasna waxaa ku dhaqaaqa qof aan iimaan iyo diin intaba lahayn. Aniga iimaanaan leeyahay, qof Ilaahay yaqaanaan ahay. Marka qofka la dhibaateeyo oo si kama ah loo dhibaateeyo, qofka dhibaateeyey hal dembiyuu leeyahay, laakiin dadka banaanka ka fadhiyaan dembiye badan ayay galaan. War hebel amuu yahay, hebel amuu yahay, heblaaye amay tahay, intay ku jiraan dembiyaa loo qoraa. Wax xaqiiqda idinkoona ogeyn ha sheegina. Yacko hadda asaga wixii calooshiisa ku jiray banaanku soo dhigay. Waa markii labaad uu yiri, marna anaaba iska cafiye, marna hadda waa ta aan hadda waalidkayga iyo ehelkayga iga qabteen.
Soo dhigaan rabay banaanka.
Marka saddexaad, marka ogaada, annaga horta hub ma qaadanayno, qofku lama dagaalayno, gacanna ulama tegayno, laakiin afkaasaan waxaan ku gaarsiinaynaa inuu xataa ka haajiro Xamar. Hadduu YouTube ku jiro iyo hadduu uu fasiraad filimaan ku jiro, intaba wuu ka haajiraa. Taas waa ballan. Ogaada marka, adduunyadan iyo iftiinkan waa laga tegaa, Ilaahay hortiisaa la tegaa. Yooma yaquumu nnaas, markii dadka dhan oo Ilaahay hortiisa lasoo istaajiyo, adiga maxaad ku hadli doontaa? Waa adiga qof farxadiisa iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa in aad kala burbursano
Hadduu u malay awood aan isaga celin waayo inaad ay jirto, hadduu u malay awood Ilaahay waa isiiyey. Inta aan qof bini aadan meel isaga saari karo Ilaahay waa isiiyey awood. Waa isaga kaa dhicin karaa, afaan isaga kaa dhicin karaa, adinaan isaga kaa dhicin karaa, ayi waxaan isaga kaa dhicin karaa. Balse waalidiinteyda oo idhaariyeen dartoodaad ku badbaaday, tookadan dartoodaad ku badbaaday. Laakiin marka xigo awooddaada ku tasho, awooddeedan ku tashaan. Haddaadba ma aragtay wax damba sii samayso, anaaba dad ahaynba. Sixir dambe inta samayso aad dad la hor fadhiisato, anaaba dad ahaynaan ku dhahay.
Shirkiyaad ku jirtaa. Shirki.
Waa qof Alla la shariigtamo waa.
Haa.
Waa qof Alla la shariigtamay.
Ilaaha nooleeyey.
Caafimaadkiisa xayi ah aan buusbuusaan meel fadhiisina, koon baan gashana, waa qof Ilaahay la shariigtamo waay. Gaal waay, gaal kufri ah weliba. Kaasoo kaleetana haddii la dilo oo kow laga siiyo, wallahi bilah in lagu janno tagay maana ma lagu dambaabayo. Xaqiiq waay taas, ma lagu dambaabayo, dhiiggiisana lagumaba qabsanayo. Maxaa yeelay waa nin Camalu shayaadiina qaato waaye, camal shaydaan qaata, nin Ilaahay kasoo horjeesta waaye. Qofka markuu qof sixraayo, markuu oo
Waa mar asaga iimaankiisa uu dhibis waay.
Waa mar iimaankiisa uu dhib, islaamnimadan uu ka baxay.